London degan waxaanu ka codsanaynaa 17-ka bishan ah hadda aynu ku jirno, Milan Southall waxaa lagu dhigayaa Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Dhulgariir weeyaan, yaan laga maqnaanin.
Mooge inantuu dhalay Yaasmiin Maxamed Mooge oo loo dhigay xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta 17-ka bisha 10aad 2025-ka, Southall, Milan Plaza.
Waxaa sharaf inoo ah gabadhiisii Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan inay nooga timaado London. Marka waynu soo dhoweynaynaa, madaxaynu saaraynaa maalinta 17-ka weeyi. Waxaan farayaa dadweynaha London iyo Ingiriiska oo dhan in aan loo kala harin oo aan isu muujinno.
Yaasmiin Maxamed Mooge oo loogu sameynaya halkan xaflad magaalada London, ha la isugu yimaado, ha la isugu soo wada baxo. Dee fanaaniintayga waaweynaaba wada hadlay.
Waa Yaasmiin Maxamed Mooge oo 17-ka loogu dhigayo xaflad ballaaran London. Dhammaantiin reer London, gobonnimada waa laydinku yaqaanay, warkii waa la wada sheegay, ha la soo daray.
Maxamed Mooge Liibaan inantiisii oo halkan joogta, Yaasiin Maxamed Mooge, waxaan leenahay insha Allah ayaynaan u kala hadhin, inagoo gacmahays haysana aynu soo dhaweyno. Habeenka waxaa laga la maqli doonaa taariikho fara badan, taariikhdiisa dad baa ka sheekeyn doona. Maxaan ku dhahay, fanaaniintu diyaar bay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan fanaaniintii UK ugu waaweyneyd baa halkan isugu timi. Waxaan isugu nimi inaanu barnaamijkii muddada la qabanqaabinayey aanu u samayno xaysi dambe, barnaamijkaas oo ah in halyeygeynii weynaa, mujaahidkeennii, fanaankeenii Maxamed Mooge inantuu dhalay Yaasmiin Maxamed Mooge oo loo dhigayo xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta 17-ka bisha 10aad 2025-ka, Southall, Milan Plaza. Ayaanu halkan isugu nimi mar labaad inaanu xaysiiskii dadka sii ogeysiino ay ka soo qayb galaan. Waxaa iman doona dad waaweyn, fanaaniintii oo dhan, safaaraddii, wasiiradii, xildhibaanadii, wariyaashii iyo qaybtii dhaqanka oo dhan baa imanaysa, macallimiintii la soo shaqey Maxamed Mooge. Waxaa laga warrami doonaa, waana maalintii mujaahidiinta weeyaan, 17-ka bisha 10aad weeyaan. Marka imika waxaan ku wareejinayaa Nuur Daalacay, dhinacayn fadhiya ayaan kule welcome, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhammaantayo farxad noo ah in aan soo dhoweyno oo aan London ku soo dhoweyno inantii u dhalay Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed ninkuu ahaa waynu garanaynaa. Wuxuu ahaa Maxamed Mooge macallin buu ahaa, qalambaawi fanaan uu ahaa, wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad inoogu qaaliya ayuu ahaa. Maxamed naftiisu inoo huray. Waxaa sharaf inoo ah gabadhiisii Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan inay nooga timaado London. Marka waynu soo dhoweynaynaa, madaxaynu saaraynaa maalinta 17-ka weeyi. Waxaan farayaa dadweynaha London iyo Ingiriiska oo dhan in aan loo kala harin oo aan isu muujinno oo aynu si mug iyo miisaan leh u soo dhoweyno Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Iminkana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka walaashay Nimco Yaasiin Caraale, waa Nimco Sharaf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin wada salaamayaa horta guddidiina soo abaabushay iyo inta fanaaniina imanaysaba. Horta aad baan u salaamayaa dadweynaha UK. Waxaa lagu yaqaanaa oo lagu bartay soo dhoweynta dadka martida ah, say u sooraan, siday u soo dhoweeyaan ayaa lagu bartay. Waxaan doonaynaa waa wixii laynooga bartay inaynu samayno. Qof qaaliya maanta inoo joogta waa Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed Mooge Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, kitaabkiisana Ilaahay midigtaa ka siiyo, intii dhimatay oo dhanna Ilaahay ha u naxariisto, isaga weyne waaxide, inagana Ilahay inooga daba naxariisto. Walaalayaal, shicibkiina London degan waxaanu ka codsanaynaa 17-ka bishan ah hadda aynu ku jirno, Milan Southall waxaa lagu dhigayaa Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan. Dhulgariir weeyaan, yaan laga maqnaanin, yaan la moogaan, yaan laga maqnaanin. Waxaan la hadlaynaa oon haddana ku celinaya oo haddana ku celinaya oo haddana ku celinaya inaan qofna ka maqnaan, hadday faamiliga oo dhan tahay, hadday asxaab tahay, hadday Somaliland tahay, inuu qof naga maqnaado ma rabno.
Masraxaasun bay noo ballana. Waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanada da'da yar, gabadhayda.
Waa Nafaxaad. Soo dhawow, Nafaxaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dal iyo dibad baanu wada salaameynaa. Inta ku sugan London iyo nawaaxigeeda, meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan weliba fanaaniinta iyo shacabka. Yaasmiin Maxamed Mooge oo loogu sameynaya halkan xaflad magaalada London, ha la isugu yimaado, ha la isugu soo wada baxo. Dee fanaaniintayga waaweynaaba wada hadlay, meelaan ka hadlayba ma taagni, laakiin alxamdulilah, Ilah baa igu simay. Aad baa inii salaamaya.
Waxaan ku soo dhaweynayaa fanaanka da'da yar Axmed Dhaga.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Caawa halkan waxaa laysugu yimi, waynu wada ognahay, fanaaniintii oo dhan baa wada sheegay. Intii igu horreysay waa Yaasmiin Maxamed Mooge oo 17-ka loogu dhigayo xaflad ballaaran London. Dhammaantiin reer London, gobonnimada waa laydinku yaqaanay, warkii waa la wada sheegay, ha la soo dareero. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan soo dhaweynayaa Nuuro Omar, magac miskiin lagama aha, oo xafladda dadka qabanqaabinayey oo xooggeeda maamulayey, macaatii ugu horreysay ee casho sharafta ahayd iyo tanba iyo kuwa kale soo socdaba insha Allah. Inkastoo dhammaantiinba wada abaabulayno oo heese cusub baa la sameeyey, maxay ahayd, oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Abwaan Xamsa ka mid oo nala jooga. Marka waxaad maqli doontoon heesii hore iyo heesii cusbaa iyo kuwii dambeba. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha.
Ha, maasha Allah, tabaarig baan leeyahay. Maanta waxaan la joogaa fanaaniintii qaranka, maasha Allah, ma kala dhacaa baaqan sida ay fanaaniintu sheegtay, kama hordhacano, iyagaa wata. Annaguna waxaan nahay supporterkoodii, gacanyarahoodii baanu nahay. Waanu ku garab taagannahay fanaaniinteeda inay xusuusteen abwaankii, fanaankii weynaa, halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa, macalinkii weynaa, Ilaahay baa weyn, Maxamed Mooge Liibaan, inantiisii oo halkan joogta, Yaasiin Maxamed Mooge. Waxaan leenahay insha Allah yaynaan u kala hadhin, inagoo gacmahays haysana aynu soo dhaweyno. Habeenka waxaa la maqli doonaa taariikho fara badan, taariikhdiisa dad baa ka sheekeyn doona. Maxaan ku dhahay, fanaaniintu diyaar bay inoo yihiin. Adeer Dacar, Mustafa Kiika, dad badan baa la sugaya aan halkan ka magacaabahayn, runtii aan magacyadooda soo koobi karin. Maalin farxaday inoo tahay, waa maalintii xusidda, maalintii mushaahidiinta iyo taalin taariikh la weeyaan. Waxaan leeyahay aynu si niyad samiya oo qurux badan aynu kusoo wada dhaweyno walaasheena Yaasiin Maxamed Mooge iyo xuska maalintaas. Aad baad mahadsantiid ninkuna.
All of them reer London way isnaqaanaa. Gabadhaas ina Mooge Liibaan 17-ka yaan laga maqnaan, yaan la moogaanin. Ballanteennu waa 17-ka iyo Milan, Milan.
Sida markaa.